Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee warka aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah kulankii dhex maray labada hogaamiye ee Maraykanka iyo Israel, Trump iyo Netanyahu, oo indhaha dunida oo dhan ay isha ku hayeen marka la eego xaaladda xilligani ee Bariga Dhexe, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday qodobo door ah oo ay ka mid yihiin in laga wada hadlay mustaqbalka Bariga Dhexe, Abraham Accord iyo Badda Cas iyo marinka muhiimka ee Baabalmandab. Wasaaradda difaaca ee dalka Kenya ayaa walaac xoogan ka muujisay dib u soo cusboonaanta falalka burcadbadeednimada Soomaalida ee ka jira xeebaha dalkaasi Soomaaliya, iyadoo saraakiil ka tirsan Kenya iyo Soomaaliya ay yeesheen kulamo amni oo albaabadu ay u xidhnaayeen magaalada Nairobi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roo warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada ku faafay inuu jiro waddan ka tirsan qaaradda Afrika oo la sheegay inuu si rasmi ah ugu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu noqonayo waddanka labaad ee Qaramada Midoobay xubinta ka ah ee sida rasmiga u aqoonsanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo aan la shaacin waddanka uu yahay, haddana waxaa mar keliya lagu war helay in waddanka galbeedka Afrika ku yaalla ee Guinea Bissau si rasmiya uga hadlay hadalhaynta aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Guinea Bissau ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in aanu jirin wax aqoonsi ah oo dowladoodu ku aqoonsanaysa madax bannaanida Somaliland. Warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ee Soomaaliya ayaa si weyn u qaadaadhigay warka ka soo baxay Guinea Bissau, iyagoo arrintan ka dhigaya in Somaliland wejigabax kala kulantay rajadii ay ka qabtay hadalhayntii wararka la xidhiidha waddanka qaaradda Afrika ka tirsan ee la sheegay in uu ku dhawaaqayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmi ah oo caddaynaya in Guinea Bissau uu yahay dalkii la hadalhayay ee la sheegay inuu aqoonsan doono Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax xidhiir diblomaasiyadeed ah oo hore u dhex maray ama xilligan ka dhexeeya Somaliland iyo Guinea Bissau. Waxaase jira xidhiir diblomaasiyadeed oo dhowr jeer oo hore dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka galbeedka Afrika ku yaala ee Jamhuuriyadda Guinea. Xidhiirka labada dhinac ayaa cirka isku shareeray sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu socdaal shaqo ku tegay caasimadda dalkaasi ee Conakry, iyadoo soo dhoweyn maamuuskeedu sarreeya lagu qaabilay wafdigii madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada dalkaasi, isagoo kulan laba geesood la qaatay madaxweynihii Guinea ee xilligaasi, Professor Alpha Conde. Maamuuska iyo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland wakhtigaasi lagu sameeyey dalka Guinea ayaa sababtay in Soomaaliya gebi ahaanba xidhiirka ay u jarto dalka Guinea. Haddaba waxaa hadalhayn badan abuuray warka maalnimadii shalay ka soo baxay Guinea Bissau ee khuseeya aqoonsiga Somaliland iyo sababaha ku kalifay iyo sababaha ku kalifi karaa hadalkan arrintani. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa arrinta ku micneeyey tallaabo siyaasadeed oo qayb ka ah dagaalka diblomaasiyadeed lagaga hortegaya aqoonsiga Somaliland, kaas oo ay ku lug leeyihiin dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo Soomaaliya. Guinea Bissau oo tirada dadka ku nool lagu qiyaaso ku dhowaad 2 milyan, islamarkaana kala bar dadkeedu ay haystaan diinta Islaamka, waxaanu xubin ka yahay dalkaasi Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo fadhigiisu yahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Hase yeeshee, waxaa xilligan dalkaasi ka jira xaalad siyaasadeed oo qallafsan oo sababtay inuu galo goodoon diblomaasiyadeed. Bishii Noofembar ee sanadkii hore ayaa la sheegay in waddankaasi laga saaray xubinnimada Ururka Midowda Afrika iyo Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee dalalka Galbeedka Afrika ee ECOWAS, kadib markii uu dalkaasi ka dhacay afgambi militari oo xukunka lagaga tuuray madaxdii sida dimuqraadiga ah loo doortay. Falanqeeyaashu waxa ay ku doodayaan in warmurtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Guinea Bissau uu ahaa tallaabo siyaasadeed oo ay lug ku leeyihiin qaar ka mid a wadamada xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, kuwaasi oo qayb ka ah xulafada dalalka Carabta ee ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Khubarada u dhundaloosha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadani ay tahay olole siyaasadeed oo Guinea Bissau ku doonayso sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd xubinnimadeeda Ururka Midowga Afrika, isla markaana ay arrintaasi kala shaqaynayaan dalalka Masar iyo Soomaaliya. Kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa iyadoo labada hogaamiye ay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha ugu xasaasisan ee saameynaya mustaqbalka Bariga Dhexe. Kulankani oo ahaa kii ugu horreeyey ay yeeshaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni ee gobolka, xidhiidhka Maraykanka iyo Israa'iil iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo si loo qaabeeyo oo amni iyo iskaashi ah oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah heshiisyada Abraham Accord, kuwaas oo Maraykanku uu doonayo in lagu ballaariyo dalalka kale ee gobolka ah. Trump iyo Netanyahu ayaa ka hadlay fursadaha lagu sii horumarin karo heshiisyadani, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda Maraykanka ee lagu beddelayo xidhiidhka siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa si gaar ah looga hadlay ammaanka Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab oo ah goob istaraatiiji ah oo isku xidha Aasiya, Afrika iyo Yurub. Labada dhinac ayaa eegaya caqabadaha ka jira gobolka, gaar ahaan khataraha saameyn kara maraakiibta ganacsiga, amniga tamarta iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Kulankani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan loolanka quwadaha caalamka ee ku saabsan Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee badda. Badda Cas ayaa noqotay goob ay ku kulmaan dano kala duwan oo ay leeyihiin Maraykanka, Israa'iil, dalalka Khaliijka iyo quwadaha kale ee caalamka. Trump iyo Netanyahu ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda Iiraan, khatarta kooxaha hubaysan ee gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada difaaca iyo sirdoonka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in kulankan uu fariin u yahay in Washington iyo Tel Aviv ay doonayaan inay sii xoojiyaan saameyntooda Bariga Dhexe, islamarkaana diiradda saaraya meelaha istaraatiijiga ah sida Baabalmandab, Badda Cas iyo Geeska Afrika, halkaas oo uu ka jiro tartan siyaasadeed iyo amni oo sii xoogaysanaya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xili tabinteena wareentana warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.